Suuqa Xamarweyne waa suuqa labaad ee ugu weyn dalka Soomaaliya, wuxuuna ku yaalaa degmada Xamarweyne.
Ramadaan wanaagsan, soonqaad wanaagsan. Waxaad dareemaysaan isbeddel cusub, tintii dhulka la dhigtay. Cambaa soo doontay, cambihii waxaa la leeyahay ma cambaa waxaa ma bisla la dhahay. Marka meelo kalena ka raadina waaya. Suuqa Xamarweyne joogaa, waxaan ku afur leyna hore ka soo doontay.
Muuqaalkan maanta waxaan ku arki doonaa waa sidee xaaladda soonka iyo waqtiga afurka uu soo dhow yahay. Intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa channelkayga YouTube-kana subscribe saarato.
Xamarweyne.
Maalintii kumanaan qof ayaa shaqo iyo inay wax ka iibsadaan u soo aado suuqa Xamarweyne. Inta badanna waxay u badan yihiin ganacsadayaal. Anigana waxaan ka mid ahay dadkaas maanta u soo aaday suuqa inay wax ka iibsadaan. Waxaan rabaa inaan soo gato qare, cambe, timir iyo khudaar kale. Marka maanta ila arka Xamarweyne iyo xaaladda soonka.
Ama biseel waa kana la soo helay xabadkaan aniga ku tagay. Alaabteena waa soo gatay. Hadda waxaan afurka u doonanayaa marka Grand Cafe. Grand Cafe maanta ku afureynaa, xagga soo baxaynaa. Kusoo dhawaada Grand Cafe. Grand Cafe waxaa ka helaysaan afur diyaarsan. Soonqaad wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan ku afuraynaa Grand Cafe. Muuqaalkan maanta waxaa ku arki doontaa Grand Cafe waxay idinkula tagashay bisha Ramadaan. Sida hadda idin muuqato, meeshan waxaa kugu diyaarsan timirtii. Afurku waxaa naga xiga keliya 30 daqiiqo. Waxaan sugaynaa inaan afurno. Weliba xaggan waxaa kugu diyaara, waa idin tusi doonaa, waxaa kugu diyaara meesha salaad lagu dukan lahaa. Halkana waxaa kugu diyaarsan meeshii taraawiix dukan lahaa. Waxaan sugaynaa inaan afurno. Afurkee waxaa noogu dhiman wax yar, 10 daqiiqo wax ka yar. Afurkaas la arkaynaa marka. Meesha cuntada laga guran lahaa waaye. Hadda markaan waxaa laga shubayaa shaari. Aniga hadda mishaaridana ku bilaabayaa. Waa la furay, alxamdulilah. Intaan mishaari ku bilaabin, timiraan doonanayana keeni marka. Timirtaa bisin ku qabanayna marka. Waa furay, alxamdulilah. Ilaahay soonka salaada naga aqbalo. Hadda salaada aadin.
Waxaad ku raaxaysan kartaa maalinta ugu quruxda badan noloshaada adigoo ku martigelinayo naftaada, asxaabtaada ama qoyskaaga Grand Cafe. Waxyaabahan ugu jeclahay Grand Cafe waxaa ka mid ah waa meel degan, ku habboon la sheekaysiga asxaabta. Waxay leedahay geedo qurux badan iyo doog cagaaran oo indhahaaga soo jeedanaya. Shaqaalaha ka shaqeeya Grand Cafe waxaa loo diyaariyey qancinta dadka imaanayo Grand Cafe.